Walaalayaal, waa silsiladeennii Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi Lkitaabi Wasunna. Waa silsiladii aynu ugu magac darnay isdultaagyada aynu isdultaagayno aayaadka Qur-aanka ah, oo bimacnaa mowduuc ahaan, yani waxa weeyaan ku saabsan mowduuca markaa tarbiyada, oo noqonaya isdultaagyo la isdultaagayo, oo bimacnaa tarbiyadii iyo xaggii tarbiyada iyadoo laga hadlayo, mowduucu uu markaa yani waxa weeyaan ku dul wareegayo xagga tarbiyada xoogga uu saarayo, taasoo lagu iftiiminayo oo sida tooshka aynu markaa iftiin uga dhiganayno mugdiga loogu socdo aayaadka Qur-aanka ah, daliishigaynu daliishanayno iyo axaadiista nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku fasirayno, oo labadaasi oo ah labadii asleynka ahaa ama labadii waxyi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyey, labadaasi oo markaa isbayaaminaya, isxoojinaya, isrumaynaya, wixii midkood lagu ijmaaliyey ka kale tafsiilinayso, khaasatan sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay wax badan oo aayaadka Qur-aankii ay ijmaaliyeen iyada lagu tafsiiliyey, oo ay ka mid tahay dhammaan yani waxa weeyaan axkaamta shareecadeenu ay noo jidaysay tafaasiisheedu inay noogu sugan tahay sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkeenna aynu kaga dayanayno sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaynu soo qaadanaynaa Ilaahay qowlkiisa Qur-aanka Kariimka uu leeyahay Alleh: "Qul huwa naba'un cadiim." Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommada mu'miniinta ah, Qur-aanka kan waa warweyn. Maye, yacni tafsiir labaadoo odhanaya waa warweyn, macnaheeduna ay tahay maalinta dambaysa iyo waxa ku guda jira ee warkeedu waxa uu yahay naba-un cadiim, war weyn weeyi. Labada tafsiirba waxa weeyaan tafaasiirta ayay markaa ku jiraan oo ay ku sugan yihiin. Kan hore haddii aynu markaa waxa weeyaan ku soconno, Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ku tilmaamay: "Qul huwa naba-un cadiim." Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, addoommada, warkan Alle xaggiisa ka yimi waa war aad iyo aad u weyn weeyi. Waa warka Qur-aanka Kariimka ah, waayo Qur-aanku waa kitaab Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku khatimay dhammaan kutubtii samaawiga ahayd ee ambiyadiisa uu kusoo dejinayay ee silsiladda ahayd. Waxaa lagu soo gebagabeeyey kitaabkan Qur-aanka ah. Saa daraaddeed waxa weeyaan kitaabkani wuxuu sitaa oo xambaarsan yahay khulaasada iyo soo koobista iyo ururinta warkii ku sugnaa kutubtii hore, weliba uu sii markaa tafsiilinayo oo uu sii kala dhigayo axkaamta ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mulaa'imka ku ah ee ku habboon, iyo shay walba marka uu adkaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa fudaydinayo, shay kastaana markuu dayiq iyo cidhiidhi uu noqdo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sahlayo oo uu ka dhigayo mid markaa fudud weeyi. Qul huwa naba'un cadiim, waa war weyn weeyi. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa Qur-aanka kani waa war weyn. Qur-aanku waa war weyn. Waxaa ku sugan warkii kuwii inaga horreeyey, waxaa kale oo ku sugan warka markaa mustaqbalka soo socda uu ka warramayo, oo qiyaamaha iyo saacadda qiyaame inay soo dhowaatay iyo calaamaadkeeda intuba way ku sugan yihiin kitaabkan Qur-aanka ah, marna iyaga oo la tafsiilinayo aayaadka qaarkood iyo suwarka qaarkood, marna iyadoo la ijmaalayo oo la duuduubayo. Bale warka maalinta dambe sida aayaadka Qur-aanka ah iyo suwarkiisaba uu ugu sugan yahay aad iyo aad bay markaa usoo noqnoqotay oo loo soo celceliyey. Ujeeddada ku jirtaana waxay tahay inay tahay arrin khusaysa qofka iimaanka lihi waxa uu ku soconayo ee uu xambaarsan yahay, oo ah caqiidadiisa islaamnimada tilmaamaysa. Saa daraaddeed buu kitaabkan Qur-aankii masaa-isha markaa ku saabsan caqiidada iyo markaa waxa qalbiga lagu guntanayo aad iyo aad buu xoogga u saaray. Waxaanaynu, walaalayaal, ogsoonnahay 13 sannadood oo nusuulka iyo soo degitaanka waxyiga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu socday. 13-kaa sannadood waxaa la yidhaahdaa alcahdulmaki, waqtigii makiga ahaa. Aayaadka makiga ah iyo suwarka makigiiba waxay si wacan markaa oo aad iyo aada u qoto dheer ay xoogga u saarayeen Arrinta ku saabsan caqiidada iyo qofka muslimkii waxa uu aaminayo, arrinkaasina inaanu sahlanayn bay na tusinaysaa, maadaama la siiyey wakhtiga intaa la eg ee ka mid ah, yacni waxa weeyaan, wakhtigii rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalam dacwadiisu ay markaa socotay. Cahdulmaki inta faraha badan leh, culamaau tafsiir markay tilmaamayaan waxyaalaha lagu garto suwarka makiga ah iyo aayaadka makiga ah, waxaa ka mid ah in ay ka waramaan qiyaamaha iyo warkiisa, inay ka waramaan waxaa soo socdaa ee mustaqbaliga ah ee ku iman doona waxa weeyaan addoommada iyo dhulka ee isbeddela, samada waxa ku iman doona isbeddela, hawada waxa ku iman doona isbeddela, biyaha waxa ku iman doona isbeddela, noolaha oogada dhulka kan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku uumay ee uu ku abuuray waxa ku iman doona oo tagayuraad iyo isbedbedelle ah kala dambeeya weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kale oo uu markaa waxa weeyaan aayaadka qur'aanka ah ee makiga ah in badan uu kaga waramaa arrinta iyaduna si gaara markaa waxa weeyaan arrinta iyaduna sida gaarka ah, yacni waxa weeyaan oo loo tusaaleynayo qofka muuminka ah, oo ah waxyaalaha ku saabsan masaa'il ahaan iimaaniyaadka iyo waxyaalaha qofka iimaanka leh ee muuminkii uu rumaynayo, aakhiro iyo wuxuu ka rumaysnaanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyn iyo xuquuqdiisa wuxuu ka rumaysnaanayo, sifaadkiisa iyo magacyadiisa wuxuu ka rumaysnaanayo. Yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeyi culuumta ku saabsan oo dhan iyo waxyaalaha uu ka aaminayo guud ahaan, tafaasiishoodii iyo arrinkaasoo lasii kala dhigdhigayo meelaha qaarkood aayaadkii qur'aanka ay xoogga saarayaan in markaa waxa weeyaan qofka muuminkii uu noqdo qof arrin kasta oo ku yimaada ka aaminsan inuu Allah subxaanahu wa tacaala intaanu khalqiganba uumin, adduunyadanba intaanu keenin, Allah subxaanahu wa tacaala kitaab lawxulmaxfuud laydhaa uu kusii qoray. Taasi markaa qofkii mu'minka ahaa waxay uga dawo tahay in aanu markaa waxa weeyaan aanu markaa odhanin haddaan sidaas samayn lahaa sidaasay u dhici lahayd, waayo in markaa waxa weeyaan sidani ay ku markaa dhacdo waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore uu usii qadaray intaanu khalqigaba abuurin. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan inuu rasuulku sala Allah alay wasalam uu tilmaamay oo uu caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu khalqiganba uumin ayaa waxa weeyaan uu diyaariyey kitaab, kitaabkaasi oo lagu qoray shay kastaba cilmigiisa iyo tafaasiishiisa iyo ijmaaliyaadkiisa intaba lagu soo ururiyey oo lagu koobay, kitaabkaasi oo shay yar iyo shay weyn midnaba aan ka tegin, kitaabkaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiina uu u abuuray qalam, qalimkaasi oo waxa weeyaan amar Ilaahay uu ku siiyey inuu qoro maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxa dhici doona ee ahaan doona ilaa maalinka qiyaame lagala gaadho. Qofkii mu'minka ahaa markaa taa maadaamuu rumaysan yahay oo qof iimaanle uu yahay, masaa'ibka adduunyadan ku yimaada iyo maraaxilka cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marinayo intaba waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof saabira oo aad iyo aad u sabraya oo markaa dulqaad la imanaya oo ogaanaya kana kororhsanaya iimaan dhacdada tan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii qadaray. Haddaanay markaa waxa weeyaan khayr u ahaynna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaba duwi lahaa. Laakiin masaa'ibtu wuxuu rasuulku sal Allah alay slam tilmaamay qofka mu'minkaa asiibaysa, maa yusiibu lmu'mina min nasabin walaa wasabin, waxa weeyaan ma asiibto buu rasuulku yidhi sal Allah alay slam qofka mu'minka ah musiibo, yacni hadday daal tahay, hadday markaa waxa weeyaan xanuun tahay, haddii ay tahay markaa waxa weeyaan dhibaatooyin kale oo ku dhaca oo maalkiisa iyo markaa ehelkiisa iyo naftiisa soo gaadha hadday tahay, ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga tirtirayaa, uu kaga hohobinayaa waxa weeyaan gaf iyo dembi ka dhacay ayuu kaga hohobinayaa. Sida markaa dhirtu markaa waxa weeyaan xilliyada qaarkood oo fusuusha sanadka ah ay markaa u daadiso waxa weeyaan wax alla wixii caleena baa looga daadinayaa qofkii muuminka ahaana masaa'ibtaasi markay ku timaado kala dambaysay adduunka kusoo maraysa, wax alla wixii markaa dunuub iyo dembiyo iyo culaysyo isku gaadhi lahaa, markaasaa qofkii muuminka ah uu noqonayaa mid xaggaa iyada ah ka kororsada darajooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana mid u dhow noqda.
Waayo, Ilaahayba subxaanahu watacaala qofka mu'minka ah saafi yeelaya oo culaysyadii oo dhan Rabbi baa subxaanahu watacaala kasii daadinaya. Ta kale, dembigu waxa uu leeyahay raad uu ku yeesho qalbiga, kadibna usoo baxa oogada sare iyo jidhka. Intiiba waxaa masaxaya masaa'ibkaasi qofka mu'minka adduunyada ku imanaya baa Ilaahay kaga maydhaya. Walaalayaal, markaa arrinkaasi wuxuu keenayaa qofkii mu'minka ahaa inuu ogaado waxyaalaha adduunkan ku dhacaya oo dhani inay u yihiin isaga dhibaatooyinkani dembi dhaaf ay u yihiin, inuu ku korodhsanayo darajooyin janne oo sarreeya. Oo qofka mu'minka ah waxaa dhici karta iyadoo darajooyinkiisii janno yacni waxa weeyaan ay badan yihiin inay jiri karto mid aan ilaa markaa waxa weeyaan uu xanuunsado oo xanuun ku dhaco aan la gaadhsiinayn, oo bimacnaa waxa weeyaan dembiyada ku xeeran iyo markaa cuquubaadkooda baa adduunkan lagaga sii hohobinayaayo lagaga sii jarayaa, bale Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu waafajinayaa waxa weeyaan towbadii nasuux ahayd. Taasina markaasay waxa weeyaan ka tirtiraysaa ee ka masaxaysaa wixii baaqiya ku hadhay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lahu." Sida qofka dembiga ka toobad keenay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka dhigan yahay sidii markaa waxa weeyaan mid aan weligiiba dembaabin. Qul huwa naba'un cadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: Nebi Muxamedo, waxaad addoommada ku tidhaahdaa warkan Qur'aanku waa war weyn weeyi. Hubaal weeyaan Qur'aanka warkiisu inuu war weyn yahay, sababta oo ah waa xadhiggii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhaxeeyey isaga iyo addoommadiisa. Addoonka qabsadaa looga biqi maayo inuu ka go'o ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa xaggiisa uu la xidhiidho oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo Qur'aankan kariimka oo kalaamkii Rabbiya. Taasi, walaalayaal, waxay tilmaamaysaa inaynu ahmiyad ka badan intaynu maanta siinno nolosheennan gaaban aynu markaa Qur'aanka siinno, hadday tahay camalfalkiisii, hadday tahay barashadii culumtiisa kala gedisan, hadday tahay fahanka aynu fahmayno tafsiirkiisii iyo ta'wiilkiisii iyo xaqiiqadiisii, hadday tahay markaa waxa weeyaan yani waxa weeyaan inaynu u noqono qaar u adeega Qur'aanka. Intuba waxay noqonaysaa qul huwa naba'un cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad addoommada ku tidhaahdaa warkan Qur'aanku waa war weyn weeyi, waa hubaal weeyi. Tafsiirka labaad haddaynu markaa u gudubno, waxa uu yahay qul huwa naba'un cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa waa war weyn. Warkaa weyni wuxuu yaallaa aakhiro. Hubaal waxaa ah aakhiro inuu war yaallo, warkii xaqiiqada ahaana uu yaallo, halka lagu kala baxaya ay tahay cadaaladii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay imanayso, miisaanka la taagayo, addoonna aan laga dulmiyayn mithqaalu darra, shayga ugu yara ili qabato ama qudhaanjada dhuuricasada la yidhaahdo qadar la eg inaan Ilaahay agtiisa laga dulmiyayn oo markaa wanaag uu sameeyey. Mid intaa la eg oo xumaanina maalinta la muujinayo siraha oo dhan iyo laabaha waxa ku sugan inaan markaa addoonkaasi loo qarinayne ay muuqan doonto oo uu dareemi doono culayska dembigaasi leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii Qur'aanka iyo warka weyn ee qiyaame diyaargarow markaa waxa weeyaan sameeya, ee Qur'aankan ku camalfala, ee barta, ee markaa u khidmeeya, ee u adeega, ee ummadda gaadhsiiya fariin ahaan, ee markaa ku waana qaata, ee markaa ogaada quluubta ka bedelaya ee dhaqaajinaya, ka soo bedelaya oo ka kaxaynaya qaswo iyo qallafsanaan, usoo kaxaynaya liin iyo dabacsanaan iyo wanaag iyo caddayn uu caddeeyo inuu Qur'aankan kariimka yahay. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.